Muxuu ahaa hadalkii xanafta badnaa ee dhex maray Madaxweyne Firdhiye iyo Siciid Deni? Waxaan la wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee qorshaha isbeddelka uu ku imaanaya ee difaacii Harti ee gobolada SSC iyo weliba sidoo kale qorshaha cusub ee ay soo dedejinayso xukuumadda federaalka. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ugu badneyd lagu siiyey kursiga ay u tartamaysay haweeneyda kasoo jeeda dalka Tanzania ee golaha baarlamaanka dunida? Halkan ayaan xog idinkula wadaagi doonaa. Isgaarsiintii guud ahaan deegaanada SSC ee xooggeedii oo ay Somaliland la wareegtay iyo sidoo kale taleefoonada ciidanka oo la dhageysanayo ayaan halkan xog idinkaga haynaa gaara. Turkiga iyo xukuumadda Tel Avivna waxa ay guud ahaan kala gurteen diblomaasiyiintii. Waxaan idiin haynaa Ankara diblomaasiyiinta ka dhaqaaqay iyo sidoo kale qaabka ay ku tegayaan magaaladii Tel Aviv. Kooxda ka dagaalamaysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana dowladda federaalka ayay ku eedeysay inay ka dambeyso dagaalada iyo xasuuqyada ka socda deegaano ka tirsan gobolada bartamaha iyo koonfurta, gaar ahaan dagaalka Abgaal. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna xogo isu soo taraya ayaa muujinaya in hadallo xanaf leh ay dhex mareen saraakiisha iyo hoggaanka sarsare ee dhinacyada SSC iyo weliba Puntland, iyadoo weliba arrintaasi ugu dambeyntii ay isku bedeshay inay soo dhex galaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Firdhiye oo dhowaan maamulkiisu aqoonsi dhaba uu ka helay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku adkeystay inuu doorashada ku qabanayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale Buuhoodle, halka hogaamiyaha SSC Khaatumana uu ku gacan sayray arrinta, kuna wargeliyey in Puntland ay ku ekaato deegaankeeda islamarkaana aynan faragelin dhulka SSC. Waxaa sidoo kale la isku mari waayey sida arrintaasi doorashadu ay u dhacayso, iyadoo weliba guud ahaanba lasoo afyarayo 17-ka xildhibaan ee deegaanada SSC ee baarlamaanka Puntland, arrintaasoo Madaxweyne Siciid Deni uu kasoo horjeestay. Waxaa sidoo kale labada hogaamiye ay si kulul hadallo iskugu dhaafsadeen arrinta la xiriirta difaaca iyo weliba gacan ku haynta gobolada SSC. Hadda dowladda Puntland ayaa ciidankeedii awoodeeda iskugu geysay difaacyadeenii Mudug iyo gobolka Barina waa lasoo baneeyay si loo xoreeyo deegaankan. Muruq iyo maalba waan ku bixinay. Cududa maantay hortaagan Muuse Biixina waa annaga ee warhooy, ciidanku ha joogo deegaankaasi, ha noqon Cali Khaliif oo kale, ayuu hadaladiisa sii raaciyey hoggaanka sare ee Puntland. Sida xogihii ugu dambeeyay aanu ku helayna, Madaxweyne Firdhiye ayaa ku adkeystay in Puntland doorashadeedu ay ka dhacdo meelaha ay ka arrimiso ee astaanta u ah, iyadoo weliba uu sheegay in goboladan ay yihiin kuwo la xoreeyey oo dadkoodu ay haystaan. Waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Deni uu ka carooday laba arrimood oo kale ah in cududii iyo muruqii uu ku bixiyey gobolka Sool aynan waxba usoo kordhin dhinaca doorashada oo uusan cod ka helaynin, iyo sidoo kale in Firdhiye uu si rasmiya xiriir ula sameystay dowladda dhexe, taa oo ka dhigan inuu ku biiray xeerta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, arrintaas oo laf dhuungasho ku noqotay Madaxweyne Siciid Deni. Deni ayaana ku adkeysanaya in ciidanka Puntland ay gacanta ku hayaan amniga gobolada SSC, sidaas daraaddeedna deegaanka uu yahay Puntland, iyadoo weliba doorashada lagu qabanayo. Waxa uuse Siciid Deni ku adkeystay habal la gaaray waagii maamul ay goboladaasi noqdaan oo dadku wax kala gurtaan, waa in la dhisaa doorashadan iyo Puntland oo ay doorasho ka dhacdaa magaalada Laascaanood. Si walbaba ha ahaatee, hogaamiye Firdhiye ayaa arrintaasi ku gacan sayray, islamarkaana sheegay in SSC aynan Puntland la wadaagin doorasho, islamarkaana ay tahay deegaan dadkiisa iyo deegaanadiisu ay yihiin kuwo maamule. Dhinaca kalena aanu eegna, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in isgaarsiintii dhinaca ciidanka SSC ee qeybo ka mida gobolada ay gacanta u gashay Somaliland, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay suurtagal tahay in la dhageysto taleefoonada. Waxay saraakiisha ciidanka ee ku sugan jiidaha hore ay sheegeen in ay suurtagal tahay in la dhageysanayo taleefoonadooda, iyo sidoo kale in markaa dagaal uu bilowdo ama culaysa ciidan uu yimaado in laga jaro taleefanka si aynan ugu hadlin isgaarsiinna u helin.
Arrintaasoo ay sheegeen in ay tahay mid ka imaaneysa dhinaca Somaliland. Waxay u sababeeyeen laba arrimood oo kale ah in shirkadda taleefanada isgaarsiinta ay leedahay Somaliland, islamarkaana ay gacanta ku hayso xukuumadda Hargeysa oo ay amaradeeda iyo siyaasadeeda ay ku shaqeyneyso. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in gobolka aysan weli soo gaarin shirkadda isgaarsiinta deegaanada Harti ee ka howlgasha deegaanada Puntland, waxayna soo sheegeen in baahida isgaarsiintu ay tahay mid keeni karta khatar weyn iyo sidoo kale in meelaha qaarkood la is-xog waayo, iyadoo weliba taleefanada handset-ka ee ciidanku ay yihiin kuwo un ku kooban saraakiisha ciidanka iyo weliba qeybaha talisyada ee hogaaminaya dadka deegaanka iyo weliba guud ahaan deegaanada kala duwan ee dagaaladu ay saameyn karaan. Wax isgaarsiina ma yeelan karaan, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada, kaasoo ku sugan jiidda hore ee aagga Qorilugud, halkaasoo uu sheegay in isgaarsiinta ciriir laga dhigay. Dhinaca kalena waxaa arrintaasi feer socota dadaallo ay sameynayaan mas-uuliyiinta ACC oo looga jawaabayo. Wararka kale ee soo taraya waxay muujinayaan in Somaliland ciidanka ugu badnaa ay geysay aaggaasi, iyadoo weliba saraakiil sirdoon iyo weliba kuwo sahan ay qeyb ka yihiin, nidaamka tiknoolajiyadda iyo isgaarsiintuna ay fududeyneyso inay xogo badan ay helaan. Dhambaalka wararka follow garee oo la soco wararkeena. Aan dhanka kale aadna, waxaa isi soo taraya in xukuumadda Tel Aviv ay diblomaasiyiinteedii kala baxday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kadib markii ay labada dhinac xiriirkooda uu xumaaday, islamarkaana ay cirka isku sii shareertay xiisadda marinka Gaza. Xukuumadda Ankara ayaa waxay hore u sheegtay in guud ahaanba ay ceyrineyso diblomaasiyiinta dal walba oo ku lug yeesha xasuuqa lagu hayo dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo weliba uu sidoo kale sheegay madaxweyne Erdogan inay garab taagnaan doonaan shacabkaasi. Sidoo kale waxay taasi dhashay in la kala ceyrsado islamarkaana la kala xirto safaaradaha, iyadoo weliba diblomaasiyiintii safaaradda Israel ee magaalada Tel Aviv waa magaalada Ankara ay guud ahaanba iskaga tageen magaalada, islamarkaana ay dib ugu laabteen dhulkooda, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, halkaas oo ay kaga mid noqonayaan talooyinka qaran ee ku wajahan isdifaacidda iyo weliba sidoo kale qabsashada deegaano horleh. Sida ay xaqiijinayaan ilaha Turkigu waxa uu doonayaa inuu gacan siiyo xukuumadda Tel Aviv, waa xukuumadda Tehraan, iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda dhulka Lubnaan, si ay bal gacan uga geystaan in loo hiiliyo xogaga ku sugan marinka Gaza, iyadoo weliba aagaasi xogaha ka imaanaya ay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay mid gacanta kasii baxaysa marka la fiiriyo in la baabi'iyey dhammaan isgaarsiintii iyo sidoo kale korontadii iyo dhammaan wax walba oo noloshu ay ku tiirsanayd. Waxaa kaliya ee rukunka u ah dadkaasi ayaa ah bambooyinka waaweyn ee salka ka jaraya guryaha, taasoo guryo badan iyo dad badani goobo ay deganaayeen ka dhigtay mid dhulka lala simay. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan waaxda sirdoonka ee xukuumadda Ankara, waxaa soconaya dadaallo xoogan oo la doonayo in lagu biritaaro dhaqdhaqaaqyada Lubnaan iyo sidoo kale in dowladda Masar lagala hadlo sidii loo sameyn lahaa gurmad isdaba joog oo aan kala joogsi lahayn, islamarkaana lagu badbaadiyo dadka. Haddii taasi ay dhici weydana, in tallaabo degdeg oo ku muhiim ku habboon in laga qaato xukuumaddaasi, iyadoo weliba tallaabadaasi ay noqon karto mid soo dedejisa in lasoo rogo cunaqabatayn iyo xayiraado dhaqaale oo la saaro xukuumadda Tel Aviv, na taasoo hadda sii wada gardarooyinka waaweyn ee dhulka Carabta. Sida ay noo xaqiijiyeen warar kalena, waxaa soo ifbaxaya in dhinaca Tel Aviv ay ilaa xalay duqeymo culus ay ku garaacaysay magaalada. Holac Gameelo weyn ayaana la arkayay isagoo hawada sare jooga. Dhinaca kalena aanu eegnay, dowladda federaalk ayaa sheegtay in kooxda ka dagaalamaysa bartamaha Soomaaliya iyo koonfurtaba ay dagaal culus ka dhex qarxisay beelaha dega gobolada Mudug iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Dagaal ayaamahan kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu eedeeyey in kooxdaasi ay abaabul weyn ku lahayd, islamarkaana ay martigelinaysay qaswadayaal iyagoo dagaalkaasi ka qeyb qaadanayay, kuwaas oo ahaa kuwii guryaha gubayay, dilalkana geystay, sidoo kalena dhacaya kufsiga Ka geystay aaggaasi. Dowladda federaalk ayaa sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqa Kaba ku Tukade oo asagu kasoo jeeda beesha dagaalamaysa, islamarkaana abaabulka colaadaasi lug weyn ku leh oo doonaya in beeshiisa iyo deegaankiisu aynan ka qaybgelin halganka dagaal ee lagu xoreynayo gobolada bartamaha iyo koonfurta. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoose aragtida nagu rab nabadgelyo.